Gebigeed waxaynu taaganahay reerkaasuna Soomaalida Somaliland wuu neceb yahay, kaasuna wuu neceb yahay, kaasu waa bahalaa gudaa, kaasu waa caynkaas ku taaganay.
Soomaaliyana way naga dhex qadaynay, haye.
Ilaa weligay dhowr iyo soddonkaa sano maanta Somaliland jirta, wallaahi bilaahi tallaahi inay maalin ay ka liidataan arag.
Waa markii ugu horreysay ka dhex qadaysabe, haye.
Kowdhe.
91-kii baanaba ka dhex qadaynayay, haye.
Weligayna maan arag dal dal ku xiga oo xuduud la leh oo yidhaahdo waxa saldhig military baan kaa dhex samaysanaya.
Waa iska ayaan darro kale.
Weligay maan arag, waa ayaan darrooyinka dhacay.
Haye.
Dhibaatada kalena haysta maan arag dhul la yidhaahdo ictiraaf baa lagu bedelinaya, weligay ma maqal.
Haye, waa yaa biyo shuban, haye.
Haddana inagoo qiimahaa taagan oo halkaa taagan ayaynu maanta leenahay waxaas. Habeen dhaweyta nin hadlayay wuxuu yidhi, oo weliba wasiir ku-xigeen, wuxuu yidhi dhowr iyo toban dowladood bayna ictiraafaya 8 iyo 7 iyo 6 iyo 26-ka Juun.
26-ka Juun, haa.
26-ka Juun wasiirku sheegaya xalay maye.
Ma jiraan, waa tii heeso.
Caawa sideed iyo labaatan maynu ku jirnaa.
Heesaynu ku gudbinay, waxay weli jawaab ma hayno.
Maya. War wuu ku riyooday, wuu ku riyooday muu hayno xog.
War Inaadeer, may heesaynu ku gudbino, wixii ma hayno, weli jawaabta sugaynaa, haye.
Haddaba dalkii dadka lahaa waa innaga.
Haye, maxaynu talaa?
Dalkeennanoo dal shandad lagu qaado maaha.
Haye.
Midna aan kuu sheege, waddanka au baqina.
Haye.
Kuwa cadowga mooda saanaa leediin ama waa Harti ama waa Absame ama waa Kumbade, kuwaasuna waa dadkiina horta.
Haye.
Axmaarna waxba iskuma nihin. Anigu nin weyn baan ahay marka, dhowr iyo 40 jir baan ahay.
Haye. Waa run.
Waayo badan baanu soo joogay.
Sax.
Haddii maanta Xabashiga halkaa aynu isku weerarno, soo reer Somaliland ma nihin?
Ha.
Wallaahi bilaahi tallaahi inanka xabadda u horreysa idinla ridaya waa inaan Absamaa iyo inaan Kumbada ah.
Haye.
Dadkan waddada aynu wada dhaleen isdacaydeen oo hoosteena waxaynu doonno isdhinaahno.
Dee waa Soomaali soo maaha, dee soo Soomaali maaha.
Iyaynaan Soomaalidana nibcaysanin. Muusena dalkeenna ma iibin karo. Intaa in leegna Xabashi ma soo geli kara dalkeena nagaale.
Sawtan Sawtan kuwii deriska nala ku dirayba dee, oo sawtan nala ku diray oo la yidhi ka yaaca waa liye fayso loo qaadayba.
Waa la ogyahay ninkan inuu nin waalan yaho, cidina waxba inoogu qaadi mayso.
Haye.
Nin waalan weeye. Yaa.
7 sannadood baynu marba nooc noqonay, ma jirjiroolaynuna jirjiroolaha bahalka layaa marba geed fuula u ekaada.
Waar i dhegeyso, nasabkeeniibu iibiyo 17 haybood buu iibiyo wax.
Dee 7 sannadood eeg, 7 sannadood baynu geedkaynu fuullaba u ekaana inagu, ama gidhaynu u tagno waa u ekaanay. Carab baynu gallayoo beri dhaweyto waataynu u ekaano, carab baynu noqono.
Niyo markaa
Qaar dhanbaasaa isu eegayayoo beryo dhaweyto saa lama carab baan iminkaa isu qaadan waaye. Siduu carabkiisi isugu haystay bay haddana idaa saacaddii wareejiyeen, markaasuu lafdinaga, markaasuu haddana ka tegay, markaasaa la yidhi haddana ma irir Samaalaa la yidhi, wax irir iyo Samaale meel uu galo iyo meel uu ka soo baxo aan la garanayn.
aniyo hadalka waan ku dheeraaday, midna waan idiin sheegaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi saac 180 digri baanu saa u wareegnay haddaanu qariiradiiba waanu waalanayba, haye.
Midna waan idiin sheegaya, midna anigu waan idiin sheegaya, waan idinka weyni baan malaya intiina meesha ku jirtay.
Qarannimaanu difaacaynay, qabiilnimada, qadiyad waxaanuba garan weynay sinjiyadeedii baanu qarinqeyr gashay, ma sinjiyadeedaanu difaacnaa mise qarannimadii baanu difaacnaa?
Midna waan idiin sheegaya, midna waan idiin sheegaya.
Waa qaybsami weynay.
Horta Soomaali waxaa Soomaalidu isma raacda marka hore, tala xumaadaa guul keena. Waxaan garanayaa maalin laba gaadhoo tignikii meel rasaas ka riday. Yaa walaahi oo bilaahi oo talaa 58 tignika bar 7 saacadood gudahooda ka dagaalamayay. Soomaalida waa loo bilaabaa uun. Soomaaliduna markay cadow shisheeye aragto way israacdaa, abaqina.
Haa, la bila maya Soomaalidu taas waa la ogyahay inaad taa waa la ogyahay. Iminka toddobadaas sannadood marna waxaanu aanu marna qabiilnimadayadii adduunkii baanu leenahay ii aqoonso inaan ahay marba reer ah.
War heer baynu gaadhnay la yidhaahda Somaliland kuwaas waa bah gudood, maxaa la odhan jiray, cadow gudood iyo cadow caynkan iyo
War cadowga gudaha markay eeg nasabyadeedii baa qirqir gasho, mar baa la laftiinaga, mar baanba anigu af oramadii baro madax, isku af baynuba nahay sho madax iyo madax bay yidhaahdaan, ilko iyo ildo iyo xisaabtoodii aan bartay xitaa ku dhan waa 10, Kow lamo iyo acuudu billah, beri dhexaasaanba orom noqdayba aniga waxaa arkay orom ah oo farahaygii tirinaya.
Midna aan idiin sheegay, Soomaalida siyaasad baa inaga dhexayse, waxbaa inaga dhexeeya. War Soomaalida dhaqan, war Soomaalida dhaqan baa inaga dhexeeya, dhaqan baa inaga dhexeeya, wada dhalashaa inaga dhexeysa, luuqad baa inaga dhexeysa, dal baa inaga dhexeeya.
Subxaan Allah.
Runtana aanu isku sheegnay, dal Soomaaliya qayb ka mida baynu nahay. Run aynu isku sheegno.
War waan salaamay.
Yaa run aynu isku sheegno.
Oo kaa qaadna Cabdilaahi.
Warhaad baan idiin salaamay, yar ma ku yar socdaayeen shalo marayo.
Soomaaliya ilaa iyo maalintan ictiraaf ka ictiraaf helayno Soomaaliya waan iska lulanaa.
Ikaad Axmed Kaysow inaad
Aadna waan idiin salaamaya, bahalkan ku dheeraaday. Salaamu calaykum.
Ama ku dhaqaajito waan
Waa sax, waa sax.
Inaad calay Ya inaad waa lagaa soo horeeyey, ii kaali, ii kaad, ii kaad, inaadan ii kaad.
laga soo ciidanka ma. Cabdillahi waa laga soo reebaya.
Ha, inaadan waa lagaa soo horeeyey. Ha, warba shaashadda garaaca.
Waa laga soo reebay.
Ha, inaadan shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Dadkii maya, markaynu Soomaaliya haddii lasoo qaado sas bay nagu dhacaya. Ma Soomaaliya, ma Soomaaliya kane? Soomaaliya innagaa ka keensan lahayn waxaanaynu haddeer ka cararayno. Markii Carta lagu dhisayay ee ciirciiraysay, markii ay marba meel ordayeen oo ay lahayn halkayaa igala saaraya, warkan intaynu inagu qaar kusoo ciyaarsino, hadday doonaan basawaaxili ha ahaadeene, oo aynu inagu soo saarnay oo aynu keeno dabada ka wadno dhaqaalaheena iyo waxaynu doonno, hadduu doono Soomaali Kenyaati oo sawaaxiliga ha ahaado, oo kuwa la yidhaahdo kuwa sawaaxiliga halkaa degan oo Soomaalida iyo ah baynu soo saari lahay, oo koonfur ka soo jeeda waa saari lahayn. Sawaaxiligaas aynu lahayn warqadda noo dhamay, taasaynu ka bixi lahay. Maanta iskumaynaan mashquuleen. Xasan baa diyaarad furay, Xasan baynu wareer ku ridnay, Xasan baa halka maray, Xasan raadkiisii waa cadowga baa lagu leeyahay. Koonfur cadow baynu nahay. Hadhow baa Muuse iyo Xasanoo meel wada fadhiya aad arkaysaa. Oo muxuu Muuse cadowgeena ka doonay haddana? Muxuu cadowgeennii hor fadhiisiyey? Ila waaba cadowgeennii sababtaynu u heesaynay. Xasan Sheikh iyo wafdidan uu wato sow cadowyadii maaha, ila waa cadow gaamure. Sow kuwan cadowgii halka madaxweynaheeni meel ku haysto oo inay dilaanba khatar. Security baynu u baahanahay. Dee taadhe ma dirayno madaxweynehena, waa inaynu nana xitaa maya. Arrin kalaa laga wada hadlaya waa qadeed. Ma cadow baa lala hadlaya? Cadow dhafoorkaas isneebar baa dhafoorkaasaa laga calaamadiya cadowgii. Waxaasi dee waa waali, waxaasi waa waali. Haddana waxaa laynagu soo xidhxidhay Etoobiya ayaynu hoos gelaynaa.
Cabsi baan u siinay 20 kilomitir buu yidhi, haddeer maad maqlaysaa midi.
Waa qaar baa waxay ku leeyihiin maya dee Etoobiya waxaanu ka maqlay idaacadaha oo haye, dee waxaanu maqlay inay bad doonayso, haye, dabadeedna 20-ka kilomitirta ha iska qaadato. Bal dadka caqliyadooda
5,000 oo dayaaradaha kacaya.
qaar baa halka kuusoo fadhiisanaya inanka Xamar Etoobiya haysatoo maamusha. Ha, Etoobiya waxay leedahay xabashigaan aqoon inta diyaaradda ay leeyihiin. Xisaabtan gooru isku dhufsaday oo kale xabashi noqday garan maayo. Soomaaliga gooru halkaa iska dhiibay. Waxaan u malaya dee qaar baa markii laftii nagaa la keenay, qaar baa nagu soo noqon oo dee xaggaa iska dhiibay oo dee weli ogeyn in dib looga soo noqday. Haddana laftii nagaa ila marba meel baanu gelaynaa. Waa wareerkii Muuse la geliyey sanadkaa maanta. Sanadkaa maanta 9 goor baan madaxa dhulka ku dhuftay. Dhulkii wuxuu faraha ka baxay oo ninkan iminka xisaabinaya u lahaa 150 jiifa, 130 taaga. Waxaaba markaanu qadiyadiiba aanu ku wareernay oo aan anagii barba meel magace. Waa markii ugu horreysay ee diyaarad calankii Soomaaliya ku sawiran yahay ay airportka Hargeysa saa usoo caga dhigatay, iyadoo saa ugu haysa. Waa diyaaradda kor ha eeginina, soo dhaweeya Irir Samaale, Irir Samaale ooga dadane, ooga dadanaa laleeyahay. Irir Samaale ooga dadane, oogada waa ka dadan yahay baa lagu leeyahay, ha eegin korka. Waa Irir Samaale, soo dhaweeyo, cambuulada uu samey, bunka uu samey. Maxaa ka dambeeyey? Kani waaba Soomaali ama Irir ha noqdo ama balaayo kale ha noqdo, waa kii wax iskaga kaya xidhnaayeen. Isku baasaboorka, isku magac baanuma nahayoo, isku baasaboor baanuma nahayoo, isku dee maaragtay isku Soomaali baanuma nahay. Kane waxaaba lay keenay mid
Quraan inasaale talo ma la waayay dad inaga naxo quraan inasaale ina wato wareerisa laynagu xidhee.
Mid 49 jijimood sitaan naloo keenay oo sidaa u wada sanqaraya markuu gacmaha saa u ruxo, laftinagaa dhalalalam, oo laxankiisa wata, laftinagaa dhalalalam, uhulinagaa dhalalalam.
Wallaahi quraan baynu u baahana quraan.
Yaa wartana may noo dambayse, wartanina may noo dambayse. Waaba yaabne. Waxaanu nahay dadkii dhammaa ee hiigsanayay. Khalkhal buuna geliyey Muuse.
Waaba khalkhal, waaba na khalkhaliyeba, waaba maxaaba dal laga sheekeeyaa. Meel buu gelayaa, meel buu gelayaa, fartuu meel la gelayaa, fartaa kaga dhigaysa. Ninkani wuxuu far u qaado oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lagu faa'iidaaba ma jirto. Waa Muuse Khasaara la yahda. Muuse Khasaara fartuu taago waa lagu jabaa. Jabuuti buu tegay dhowr cisho, maxaa ka dambeysay? Iska soco, iska soco Ismaaciil, iska soco, iska soco Ismaaciil. Iminkii isaga baaba ciidan ma nagu soo abaabulaya. Waa markii ugu horreysay Jabuutina nala colowda, adduunkii baa nala coloobaya. Marka waxaan ma garanayno liyo dhibaatada tan iyo habaarka kan iyo dunuubahan iyo waxaan dhacaya, waxaan ma garanayno. Muuse waxaanuu dunuubuu galay, fartuu taagoba ummaddu uga qaylinaya maxay tahay? Far buu taagayaa, waa lagu jabayaa. Walaahi uu bilaahi oo talla weligii hal jaanisuu keeno lagu faa'iiday lama arag. Bal yaa ii sheegi kara caawa? 9 goor baa Addis Ababa ku laalaabtayoo waxaa noo xigtay Farmaajo iyo Abi baa isu soo diyaarad soo wada saaran ah, waxay ku soo socdaan dee halka.
Waa soo maray.
Inaa lillaah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, aad baan kuu salaamay. Gabadhaasa kaa soo horreysay ii kaa soo dhawow, inaad sharafay soo dhawow. War waanu wareernay, war waan
Inaad talo kale mahayo, waxaan isleeyahay talow cid idinka naxdo qur-aan idin saarta ma lahayaa?
Maxaa qur-aana dee? Maya, qur-aanka ma qur-aan uma baahnine, qur-aan uma baahnine. Waxa dad baa qur-aan u baahan.
Dee maya, waxaan ka wadaa dee dadkan Somaliland madaxdeedan ka wadaa, dee cid kale kama wadeen.
Iminka dee nimanka dee eeg horta Soomaalidu, eeg Soomaalidu waxaa yidhi nin maqasha lagala quustay bay geela u diraan. Maqasha nin lagala quustay oo xoolo seeg ah, xoolo seeg haddaa maqasho waa qofka xoolaha aan
Maya, shalay maro walaal, iminka haddii xitaa la siiyo, ma garanaysaa, Etoobiya hadiiba la siiyoba lacala ay dhacdaba Etoobiya deked hadda anagu waxaan ku noolay Somaliland hadday tahay Wajaalay dadka badankeeda baac mushtarka ku samaysan.
Oo Inaadan Etoobiya khayr baad ku ogtahay haddii halka soo degto.
Maya, khayr kuma Ogi, waxaan balaayahay kuma ogiye. Haddaaba dhacda baan kuleeyahay, xashan qur-aankanan kuleeyahay dadka hala saaro, maskaxooda maba shaqaynaysa. Etoobiya maxay kaa iibsanaysa? Iyadaaba deked laho wax walba samaysanayso, iibsanayso, shaqaysanaysa.
Adduunyada Etoobiya inay ina diido ba inoo khayroon.
Ina diida diidaysa adigoo iska celiya mooyaane.
Sababta inay ina diido Ninkaas mar quruu sidii shinnida maarata xayn meel iska hoganaysa weligaa shinniya.
Walaalo, wax kale ma garana, waxaan isleeyahay dadkii imika dadkii gaajo habool dhintay gaajadii iyadoo dadkii rafaad iyo gaajo ku jiraan oo adduun haddii maanta haddana la yidhaahdo Etoobiya deked bay samaysanaysaa, iyadaa waxeeda la soo degayso.
Inaadan eeg horta inaadan dekada waxaa ka daranba waaba iska noolaan lahayn. Eeg, Etoobiya waa shinni caydha oo meel ku xidhan, shinni caydha oo malab haysan yaa weligood ah.
Iyo xanuun qabta dee.
Eeg, dhegeyso dad Eeg, dhegeyso, eeg dadka Etoobiya, eeg Etoobiya lama doonto, waa dadkaa caydha ee halkaa iska awdhaahaya buu inagu soo faruuray, ha inagu soo faruuro dad gaajoonayo oo dee baktigu u xalaal yahay weeyaan.
Xanuunba ma qabtee.
Okay, Etoobiya bal tusaalaan idin siinaya. DP World ba waxaa la yidhi 19 iska bixiya percent, 19-ka iska bixiya.
Way diideen.
DP World weliba dee inaga waaba hadday doonaan inaga waaba ina derderi lahaayeen, haddaynu inagu siin lahayn waaba ina derderi lahayn. Shirkadda waxaa siisay Imaaraadka siisay ee DP World baa tiri 19-ka iska bixiya.
Iminkana iyagaa wada dee.
19-kay yidhahdeen iska bixiya. Waxay isu soo taageen yelem gesam yelem gezam yelem bay isu soo taageen. Lacag ma
Oo Jabuuti wasoo kuwa siiya Jabuutiba.
Ismaaciil de wuxuu kaga qaadaa, Ismaaciil suu wax kaga qaadaa, laydhkiiyo biyuhu ka jarayaa, waa maranayaan, waa khasab ay ku khasban yihiin. Iga dareeruu leeyahay Ismaaciil, iga dareera, iga dareera, iga dareera.
Walaa anu tala aan qur-aan ahayn garan maayo talada xagga diinta.
Eeg Eeg, dhegayso, Ismaaciil ilaa halkiisa waa dowlad caalamiya oo 11 dowladood baa degan. Kiishka Etoobiya uga soo dega waa la arkaa. Cashuurta haddaanay dul dhigin waxaa leeyahay Etoobiya khalad weeye, waddankan wuu ku naas nuujiya, cashuurtiisa bixi, dhaqaalaha iska bixiya. Etoobiya waa tan leh, ma baanu ku soo iibsanaa, ma cashuur baanu iskaga bixinaa? Waa muraar dilaacde, meelay bilaash wax kaga soo degsadaan bay rabaan. 19-ka markaynu siin la siiyey waxay yidhahaan 19-kii ma heli karayno. Haye, maxaa heli karaysaan?
Waxba ee dee hanala naas nuujiyo, iska dareere baa layihi, meesha laysma naas nuujiyo, iska taga, iska taga ma layihi. Ninkana waa ka u tegey, wuxuuba yidhi 20 kilomitir baan idin siinayaa, 20 kilomitir baan idin siinaya, lacagtana waa idinka kiraynaya 50 sannadood, idinkuna ictiraafi siiya.
50-ka Cali Guri, wallaahi ma gara Cali Guri maanta wadigii maqlay wuxuu lahaa.
Dabadeedna 50-kii sannadood oo yidhi 50 sannadood waayahay, 50 sannadood nimankii 19-ka laga waayay 20 kilomitir ay degaan iyo 20 kilomitir oo kale oo laba base military aan lasoo agmarayn ayay noqonaysaa. Nimankii markaad meesha keentid oo ay labada sannadoodoo hore ay iska bixiyaan intii yareeda lagu qoray lacagtii dee meesha, sanadka dambe waxay ku leeyihin sanadka ku xiga aanu ku siinaynaa. Canjeeradii annagiiba canjeeradii naga go-an tahay, bunkii baan noo soo bixin andhiwaley. Nazawda.
Taa maxaad ka sheegi? Miyaysan odhan Soomaalida kaloo dhan bad bay leedahay, Soomaalidan kilinka maxaa bad u diiday?
Dee dhegeyso.
Nimankaa riwaayaday wadaan day.
May dhegeyso. Eeg, dhegeyso. Marka waxay odhanayaan anliwase to arbacatayn basteedin bay isugu kan dhufanaya. Waxay odhanayaan sanadka dambe suga, sanadka dambayna odhanayaan labadii sannadood sanad baanu horaanu bixinaynaa, badh baanu bixinaynaa, marka dambaynu ano dee tan naga guura, dee ictiraafka gebigiisa baanu ka laabanay, aanu idin siinayba. Yaa bal mucjisadanaad gurigaagii soo dejisay, maxkamadaad ka dacwaysaana aanay jirin, Ilaahay mooye aadamana kaa saari kari maayo. Xasan oo dee Xasan Sheekhna wuxuu odhanaya amba uyagay ilaaliyaha idin ilaaliyeen, ila hadal kale ma jire, waa layna wada haystaa weeye. Anigaba iyagay ilaaliyee, idinkana walaxaa dhacooya buu leeyahay, walaxaa waqooyi ka dhacooya, indhaheegaan ku arkaaye, walaxaa ka joogaan idhi. Waxaasuu akhri doonaa isaguna meelaha meeg soo qaadan doonaa, laakiin wuxuu ku tarayaa male meeg naar naaro oo dee digashaha unbuu soo qaadi doonaa kuwanina lacag
Waayo in qur-aankaa lagu dayo, bal Muuse maa qur-aan lagu dayo.
Dee dhegeyso, kuwana lacag ku siin maayaan, wayna degeen, lacagtana waxay ku yidhahaan nagu lahaw, dal baa waxaana kuu gelayaan.